Taliyaha ayaa nagu dhaliyey gidaarka Baarliin in la dhiso. Ninka taliya waa Faruur, waa beesha SSC. Ciidamada waa amaanduulahooda. Annana waanu isla qaadanay, waa isku afgaranay. Waxaanu leenahay idinkuna dad islaamaa tihiin. Meesha waxaa yaalla holac fara badan, dhuumo badan baa ku jahaysan. Walaalayaal, meesha ha ku gubanina. Annagu waa idiin tulanaa, dad islaamaa tihiin, waan soomannahay, waanu idiin tulanaa. Haddii saa tallaabo soo qaataan, mid cad baanu qaadanaa ilaa iyo Hargeysa.
Anna hal qodob baan ku darsanaya, waxaan leeyahay haddaad Aad iyo aad baa horta taliyaha si gaara u salaamayaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay hal qodob baan ka hadlayaa, taliya aad baan ku salaamaya taliye. Hal qodob baan ku darsanaya, waxaan leeyahay sidiina hadday farxad inoo keento, yaa annaga waxaan idiin sheegaynaa inay sidiina wax baalihiina yaa ay doonaan ama ka naxa ama ku farxa. Halkana waa gidaarka Baarliin ilaa Ceerigaabo ilaa min
Ilaa Qorilugud.
Soomaaliya. Fikraddana waxaa dheliyey taliye Furuur baa dheliyey in la dhiso gidaarka Baarliin oo noo dhexeeya annaga.
Saxaafadda waa salaamaya, ciidamada, ciidanka waa salaamaya meel joogaba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Nimankan odayaasha ee og soo jooga, horta maxaan isku haysanaa? Su-aashaa iga jawaaba. Dhulkeena, dhulkeena.
Waxaynu isku haysanaa ciiddeenna iyo dhulkeenna.
Ma waxaan isku haysanaa meelaynu leenahay mise meel iyagu leeyihiin?
Mee waa meelaynu leenahay oo awoowayaashan aynu ka dhaxlay. Marka gidaarkii Baarliin wakaa seeskiisii.
Mar haddaynu isku haysana meelaynu leenahay ilaa iyo Ceerigaabo ilaa iyo Qorilugud, waxaynu ka dhisi doonaa gidaarkii Baarliin oo kale baynu ka dhisi doonaa haddii Ilaahay idin ka dhigo. Amarkii u dambaysa halka waxa bixiyey taliyahan Faruur, Jenaraal Faruur. Haa, bacdamaba ay naba diideen, wada noolaasha diideen, gidaarkaasaynu ka dhisanaa. Haa, amarkii u dambeeyu saakana si gidaarkaa ciidamaduna in hore haa waana bilaabaya. Haa.
Amarkaa waa la fulinaya, waa la fulinaya, si degdega loo fulinaya.
Asalaamu calaykum. Haa, wasalaam.